Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland oo waraysi gaara siisay telefishinka Badda Cas ayaa ka hadashay qalabka afka lagu xidho amba loo yaqaano maskaraha oo iyadu ay hindistay islamarkaasina soo saartay, sidoo kalena ay isticmaasho una gudbisay qaybo ka mid ah Somaliland.
Maaskarahan waxaanu u samaynay inuu candhuufta iyo siinka iyo hadalka waxaan dheecaamada afkeena ka soo baxa inuu ka celiyo qofkan kale ayaa gebigiisaba loogu talagalay. Marka adduunkii oo dhan waa laga waayey maaskarayaashan dibadda lagu sameeyo, waa laga la-yahay, waayo waa warqad, way dhammaanayaan. Marka waxaa intaanay kuwaasu soo bixin adduunka kuwaasaa la xidhan jiray oo cisbitaallada loo hayn jiray. Marka waxa waa maro, maradaasu hare xadhkaha loo tolay, waa kaa anigu baan xidhnahay. Halkaana jiqyaraa loo yeelay, halkaa sanka dusheeda ayaa jiqyaro loo yeelay, saad u arkaysaan, si uu u qabto wejiga u qabto. Dabeetana dhegaha ayaan ku qabtay ama halkaasaan kusoo xidhay, ka kalena halkan aan kusoo xidhay. Markaa gebigiisuba qofkii isagaa xabadiisa maydhanaya, anigu habeenkii baan maydhaa, subaxiina isagoo qallo nadiifa ayaan soo xidhaa. Waxaa jira qofku marka uu hindhiso waxaa ka soo baxaya candhuuf baa ka soo baxaysa. Haddaan hindhiso hajum haddaan idhaahdo, kanuu kaa celinaya. Adigu haddaad aniga igu hindhistana kanaa kaa celinaya. Marka meelaha goobaha dadku ku badan yahay waxaa fiican in kan laga xidho si uu adiga wejigaagii uu kaaga celiyo. Waana wax sahlan oo aynu samaysan karro.
Dhinaca kale, Edna Aadan Ismaaciil ayaan mar kale weydiiyey kororhka xanuunka koroonaha uu ku hayo ummadda kala duwan ee dunida caalamka iyo dhibaatooyinka uu geystay fiditaanka xanuunkaasi, waxaana ku jawaabtay Edna Aadan Ismaaciil.
Waa takoor. Ka miyi u baxaa miyi buu tegayaa, waa ina hebel baa inoo yimid, caanaa loo soo lisayaa, gorof baa loogu soo shubaya, waa loo dhiibaya isagoo xoor leh, waa lagu soo sawiraya isagoo gorofkii cabaya. Gorofkii laba jeer markuu kabado xanuun haddii uu qabay wuu kaga tegayaa. Caanihii haddana waxaa la siinayaa reerkii intii kale, ha inta soo hadhana magaalada loo soo diraya. Bal qofkaa keliya ee xanuunka qaba ee miyi taga ee caynka aan istakoorin, inta qof ee uu saamayn karo u qaadsiin karo, bal adba qiyaas. Markuu joogo 2-3 cisho tuuluu tegayaa, jaad baa kaga horeeya, jaadkii buu la fadhiisanayaa. Intii gurigiina waa ka soo fadareeyey, reerkii ehelkii geela u lisay na waa ka soo fadareeyey, kuwii tuulada ugu yimina waa kan la fadhiistay, ku hindhisay, ku qufacay, ama isagii kuwii miyiga joogay tuuladii uga soo qaaday. Marka dantu waxay ku jirtaa istakoor. Adduunku weli wuu raadinayaa, waa kuwa usoo dhacdhacaya, kuwii istakoori waa kuwa usoo dhacaya, laakiinse innagii waynu ka sii darannahay, waayo booqashadan ayaa cillad oo dhan la socotaa, kullu fitna booqashadaasay la socotaa.
Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil ayaa mar kale waxaan weydiiyey su-aal u dhignayd in qalabka shaybaadhka ee lagu ogaado xanuunka coronavirus oo Somaliland ay dabadda u dirto shaybaadhada dheecaanada iyo dhiigga ayaa waxay sheegtay in iyadu hore u dirsatay islamarkaana uu gaadhayay qiimaha lacageed ee ku baxay $45,000, balse iyadu ay maalgelisay keligeed kana soo gaadhay badxidhanka uu sababay xanuunka koroonuhu.
5 toddobaad horteed, bil iyo siyaado horteed ayaa lacag layga qaaday oonu soo iibinayay, weli ma hayo. Adduunkii oo dhan baa way wada doonaya lacagtii layga qaad, wixii lagu baadhayay shaybaadhkiina ma hayo, meel la ii soo mariyana lama hayo. Marka waxa ina hayaa doqoniimo iyo daahidaa inagu keentay oo mar dambe baynu hambabarnay markii dadka adduunku isdiyaarinayay. Markii aynu hambabarnay aynu lacagtii bixinay aynu dirannayna waxay naga hoyimid duruufihii dhoofistii iyo maraakiibtii iyo dhulkii laga keenayay oo kala xidhmay. Markaa xaggee laga keeni? Markaa ama lacag hayso ama aan haysanin, waxaa meesha timid kala socodkiibaa kala xidhmay. Waan rajaynayaa inay timaado, laakiin dee goorma garana maayo.
Marka waa dhakhtarkaaga gaarkaa ayaad usoo iibinaysa?
Mayade, waxaan usoo iibinayaa intaasoo kunoo test adduunkan waxaan u keenayay dalkayga Somaliland.
Laakiin adaa maalgeliyey sooma?
Anaa maalgeliyey, jeebkaygaan ka bixiyey, $45,000 baan ka bixiyey. Haye, maaday ma hayo.
Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxay tacsi u dirtay fanaankii caanka ahaa ee Xudaydi oo xalay geeriyooday, waxaana ehelada iyo qaraabada iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeedba ay la wadaagtay tacsi tiiraanya leh, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta waxa wuxuu inaga tacsi u dirayaa ehelkii uu ka dhintay marxuun abwaan, maxaan ku dhahayay, Xudeedi ayaa maanta lasoo sheegay, geeridiisii lasoo sheegay. Aad baan uga naxay. Xudeedina qof 92 jira dee dabadumuu baxayn. Waa ehelkii, waa booqashadii, waa asxaabtii u imanaysay ka mid ka mid ah ayaa qabay oo intuu la joogay ku hindhisay, ku qufacay, gurigii kaga tegay. Marxuun Xudeydina dee sababba Ilaahay uga dhigay. Marka waxa weeyaan qofka aad jeceshahay ka fogow, waa intaasun oo booqashadan daaya. Ajanabigii waxay leeyihiin dadkan Soomaalida dalalka iyaga deganow, kuwa ugu dhintay ee ugu badan waa idinka. Waa maxay waxaanaad samaynaysaan?
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.